Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Talyaaniga oo ugu dambeyntii ogolaaday in la dejiyo 150 muhaajiriin ah oo muddo 5 cisho ah dul saarnaa markab ku xirnaa dekad ku taalla koonfurta Talyaaniga. Waa sidee ganacsiga degmada Buulo Barde oo ka mid ah meelaha ururka Al-Shabaab uu go'doonka geliyey?
Baabuurtii mari jirta lama hayo, ma maraan baabuur. Jidkii xitaa oo jidkii buundada oy lahayd ama jidkii oo weynaa xitaa oo buundaas loo maray xitaa oo burburay.
Iyo Maraykanka oo looga baroor diiqayo dhimashada mid ka mid a siyaasiyiinta ugu magaca dheer Maraykanka, Senator John McCain, oo shalay geeriyooday. Sidoo kale qodobo kale iyo wararkii ugu weynaa ee ciyaaraha ayaan idiin haynaa. Aan ku bilownay, dowladda dalka Talyaaniga ayaa ogolaatay in 150 muhaajiriin ah oo saarnaa markab muddo 5 cisho ah ku xirnaa dekad ku taalla gobol ku yaala koonfurta Talyaaniga laga soo dejiyo dadkaasi. Dejinta muhaajiriintan ayaa soo afmeertay muran u dhexeeya xukuumadda Talyaaniga oo arrintan kasoo horjeesatay iyo xulifadooda Midowda Yurub. Muhaajiriintan oo badankood ka imaaday Eritrea ayaa ku xanibnaa dekada Catania tan iyo 20-kii bishan aynu ku guda jirnay Agosto, kadib markii dowladda Talyaaniga ay u diiday inay doonta ay saarnaayeen ay kasoo degaan ilaa iyo inta dalalka kale ee Midowda Yurub ku jira ay aqbalayaan inay qaarkood qaar ka mida muhaajiriintaasi aqbalaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Matteo Salvini oo isagu horkacaya xayiraada ka dhanka ah soo galootiga tan iyo markii xukuumadda hadda talada haysa ee xafiiska la wareegtay bishii Juun, ayuu baaritaano ku sameynayaa dacwad ooga jooga Sicilia, kuwaasi oo la xiriira inuu si qaldan u adeegsaday xafiiska, afduub iyo xarig sharci darro ahna geystay. Inta aan muranka lasoo afjarin ayaa 13 muhaajir oo isugu jira toddoba haween ah iyo lix rag ah ay dhaqaatiirtu amreen in laga soo dejiyo doonidaasi si baaritaan loogu sameeyo. Laakiinse ugu dambeyntii maanta oo Axada ayaa kulli markabka laga soo dejiyay dadkaasi, waxaana markii ugu horreysay ee noqonaysa ay soo caga dhigteen dhulka kadib markii ay muddo 10 cisho ah biyaha ku jireen tan iyo markii ay kasoo baxeen dalka Libiya. Tan ayaa markii laga soo dejiyey doontaas waxaa loo kala qaaday goobaha dadka lagu qaabilo oo ku taala magaalada Messina ee gobolka Sicilia, iyada oo loo kala qaybin doono kaniisad ku taala dalka Talyaaniga iyo dalalka Ireland iyo Albania. In ka badan 650,000 oo qof ayaa xeebaha dalka Talyaaniga soo gaaray tan iyo sanadkii 2014-kii. Inkastoo tiradaasi ay hoos u dhacday tan iyo sanadkii hore, haddana xukuumadda Rome ayaa waxa ay sheegtay in aynan maraakiibta wax soo badbaadiya u ogolaan doonin inay xeebahooda kusoo xirtaan ilaa iyo dadka soo galootiga ah inta loo kala qaybinayo Midowda Yurub. Dhulgariir cabirkiisa uu dhan yahay 6 ayaa waxa uu ku dhuftay galbeedka dalka Iiraan. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana dhulgariirkan xooggiisa uu ka dhacay gobolka Kermanshah, balse waxa uu saameeyey magaalooyin dhaca xadka Iiraan ee la wadaagta dalka Ciraaq. Warbaahinta dalka Ciraaq ayaa ku waramay in dhulgariirkan aada looga dareemay magaalada Baqdaad oo 300 oo kilomitir u jirta xuduudda Iiraan. Haatanna Soomaaliya, degmada Buulo Barde oo beri ahaan jirtay xudun ganacsi oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ayaa wakhtigan ah meel cidla oo ganacsi uusa ka jirin. Waxaa magaaladaasi go-doon geliyey Al-Shabaab, taasi oo keentay inay cidlo noqoto. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan wariyaha VOA da ee magaalada Beledweyn oo booqday Buulo Barde ayaa warbixintan inoo soo diray.
Degmada Buulo Burte waxa ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee koonfurta Soomaaliya. Muqdisho ayayna dhinaca waqooyi ka xigtaa ilaa 240 kilomitir. Bartamaha magaalada waxaa ku taalla buundo xiriirisa gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Magaaladu waxay lahayd ganacsi weyn oo ku xirnaa isu socodka gaadiidka tirada badan ee buundada isticmaali jiray. Laakiin dhaqdhaqaaqii magaalada ayaa mar kaliya istaagay kadib markii ururka Al-Shabaab uu xanibaad saaray horraantii sanadkii 2013, xilligaa oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay magaalada ka qabsadeen.
Allah, horta ganacsiga magaaladeena waa afarta qablay ka xiran tahay, alxamdulilah, qadarta Alla waaye. Dadka dhex joogana dee Ilaahay asaa un kafaalo qaado, afkaan jeexa in wax lagu shubo Ilaahay unbaa noo ballan qaaday. Waa cunnaa raashin, waa cabnaa, hay-ad yaroo noo yimid waa jiraan hadda raashin na siiyo, alxamdulilah. Xaggaas aadaa looga ladan yahay. Maritaankii buundada ma jiro.
Bisha waxaa laga yaabaa hal baabuur oo u raran bahashiin Barakaad oo alaab u wado, ar abiga baabuur soo socda buundo soo mara in la yidhaahdo. Baabuurtii mari jirta lama hayo, ma maraan baabuur. Jidkii xitaa oo jidkii buundada oy lahayd ama jidkii oo weynaa xitaa oo buundaas loo maray xitaa oo burburay. Hadda maritaan ma jiro. Dadka waxaa la maraa ciiddaa la maraa. Beledweynaha haddii laga soo baxo xaggii waxaa lasoo maraa ciidka Xamaraa lagu tagaa. Sidii ganacsi wallaahi ma badno, aad ma fara badno sidii hore, jawiga ma jiro. 13% ama 10 ayay hadda ayba joogaanba haddii la ganacsiga, sababta ay tahay meel wax ka soo galayan maba jirto.
Waxaa xirmay inta badan goobihii ganacsiga, dad badan oo magaalada ku noolaana waa ay ka barakaceen. Qaar ka mid ah dadkii ganacsiga ku lahaa ee magaalada ku haray waxaa soo wajahday shaqo la'aan.
Aniga waa shaqaysan jiray, waa nala yaqaana, reer Jiraabayaan nahay. Weligaan guri ma joogin, ciyaal boosteejaan nahay. Maqaayadda waa naga xiran tahay, Ilaahay waa ku rooyin, dukaamadu waa naga xiran yihiin. Waxaan nahay guri joog, guri joogaan nahay. Geelna ma dhaqaaleyn karo, xaajada waa ogtiin, irina ma dhaqaaleyn karo, duur ma aadi kari, xoolo meel soo marsiiya ma laha.
Dadkii magaalada ku haray, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa waxay magaalada ka hirgeliyeen garoon diyaaradeed oo macmal ah, kaas oo qayb ahaan daboolay dhibaatadii dhinaca bini'aadanimada ee magaalada ka jirtay. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Buulaburte.
Dalkan Maraykankana waxaa maanta looga baroordiiqayaa dhimashada Senator John McCain oo ka mid a siyaasiyiinta ugu magaca dheer dalkan Maraykanka. Senator McCain ayaa cudurka kansarka dartiis shalay galab ugu geeriyooday gobolka Arizona, isagoo da-diisu ay ahayd 81 sano jir. McCain oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayaa laba jeer u orday xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka, waxaana sanadkii 2008-dii doorashadii madaxtinimo uga adkaaday madaxweynihii hore Barack Obama. Senator McCain waxa uu ahaa duuliye, waxa uuna isaga oo ka qaybgalaya dagaalkii Maraykanka iyo Vietnam sanadkii 1967-dii lasoo riday diyaaradii dagaal ee uu waday. McCain ayaa nolol markaasi lagu qabtay, isaga oo noqday muddo 5 sano ah wax ka badan maxbuus. Madaxda Maraykanka ah ee ka kala tirsan labada xisbi ayaa si weyn u ammaanay McCain oo ay ku tilmaameen inuu ahaa nin geesi ah oo dalkiisa usoo shaqeeyey. Ugu dambeyntiina dalka Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalkaasi doorashadii wadankaasi ka dhacday bishii hore. Madaxweyne Mnangagwa ayaa lagu hordhaariyey kumanaan ruux oo isugu soo baxay garoon ku yaala magaalada caasimada ah ee Harare. Xafladiisa caleemasaarka ee maanta ayaa madaxweynaha Zimbabwe waxa uu ka sheegay in la gaaray waqtigii ay horay u socon lahaayeen dadka reer Zimbabwe oo wada jira. Doorashadii madaxtinimo ee bishii hore ayaa ahayd tii ugu horreysay ee muddo 40 sano ah ka dhacday Zimbabwe, iyadoo uusan tartameynin madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe. Doorashadaasi madaxweyne Mnangagwa waxaa si aada ula tartamay Nelson Chamisa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka Zimbabwe. Mucaaradka ayaa qaadacay natiijada doorashada ayaga oo sheegay in lagu shubta, hase yeeshee maxkamad dastuuri ah ayaa Jimcihii guusha doorashada u xugmisay madaxweyne Mnangagwa. Haatanna waa ciyaarihii iyo waryaheena Maxamuud Mascade oo jooga gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Aan ku bilaabay garoonka Vicarage Road ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa halkaasi waxa ay ku soo dhoweysay kooxda Crystal Palace oo iyadu horyaalka dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan bilowgiisu uu kii sanadkii hore kaga wanaagsanaa. Hase ahaatee guriga Watford wax goola kama aanay soo helin oo waa lagu durduriyey, 2 gool iyo 1 ayaa lagaga badiyey Crystal Palace. Ciyaaryahan Pereira iyo ciyaaryahanka kale ee Holebas ayaa labada gool u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Watford, halka ciyaaryahan Wilfried Zahana uu u saxiixay goolka keliya ee la timid kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidaasi Watford ayaa iyadu kaalinta labaad ee horyaalka wadanka Ingiriiska soo fadhiisatay, waxayna dhibcaha ka siman yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu horyaalkaasi 9 dhibcood ku hogaaminaysa. Waxaa u dhexeeya gool tirsi oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku sarreyso. Waxay muujinaysaa kooxda Watford in ay u dhiganto kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska kaalimaha wanaagsan sanadkan ka geli kara. Sanadkii hore sidan si lamid ayay kooxdu u bilowday ciyaaraha hore inay badiso, laakiin kadib markii macalinkoodii hore Silva iyo kooxdu is afgaran waa dhex maray ayaa hoos u dhaca ku yimid. Mar kalena Watford waxay u muuqataa haatan koox horyaalka dalka Ingiriiska Meel wanaagsan sanadkan ka geli doonta. Wadanka Talyaanigana, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay ka soo muuqday garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Juventus ee magaalada Torino, kulankiisii ugu horreeyey uu kooxda gurigeeda ku ciyaaro. Kooxda Juventus oo martigelinaysay kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaan ciyaaryahanku wax goola la dhalin, balse kooxdu waxa ay ku badisay 2 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta Juventus ay ku guulaysatay. Ugu dambeyntiina, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aana jaleecno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa ciyaaryahan Kylian Mbappe in ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee PSG, laakiin lama oga in PSG ciyaaryahankaasi ay iibinayso. Sababta ay Real Madrid ciyaaryahanka haatan u daydayeyso ayaa waxay tahay kadib markii uu bilowday baaritaan la xiriira in kooxda kubadda cagta ee PSG ay suuqa kaliibsiga ciyaartoyda iyo weliba qarash garaynta lacagaha lagu gato ciyaartoyda xeerkooda ay ku xadgudubtay. Haddii taa lagu helo, waxaa dhacaysa marka kooxdu in ciyaaryahano door oo haatan u ciyaaray ku qasbanaato in ay sii iibiso. Dhinaca kalena, wararku waxay sheegayeen kooxda kubadda cagta ee PSG lafteedu ay weli suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ku jirto, walow uu baaritaan ku socdo. Ciyaartoyda ay doondoonayso ee laleeyahay kooxda way kusoo biirayaan waxaa ka mid a ciyaaryahan Christian Eriksen oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ka mid a xidigaha ay ku duushay. Ciyaaryahankaasi PSG waxay ku doonaysaa lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska. Lama oga kooxda Tottenham in ay ciyaaryahankaasi lafdhabarka u ah iska iibinayso.
Intaasina waxa aan ku gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.